Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyadii aan idinka soo gudbin jirnay bartan Hufan Media. Sidaad aragtaanba, waxaa dhinacayga fadhiya Nafiisa Siyaad Maxamed oo iyadu ka mid ah musharaxiinta u taagan MCA xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku nooshahay ee magaalada Nairobi ee caasimadda u ah waddanka Kenya. Nafiisa, mar hore ayaa waxaan ka wareystay arrimaha waxa weye doorashada Kenya. Waxaan jecelahay markaa bal inaan ogaado waxyaabihii markaa ugu dambeeyey ololaheeda doorasho. Nafisa, bal marka hore kusoo dhawow Hufan Media.
Waa dhawahay, Xaji Gool, adiga iyo Hufan Media dhammaan waa in salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba iga daawanaysa. Dhammaan waa salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, annaguna waan kaaga qaadnay. Mar kale soo dhowaada ayaan leenahay. Nafisa, waa markii labaad ee waxa weeye aan halkan isugu nimaadno. Maxaa ololahaagii doorasho xaggee marayaan? Maxaase soo kordhay? Maxaa kaa dhinmay? Haddii aad naga dabageyso.
Horta Xaaji Gool, wax badanaa kaa dambeeyey marka ay wareysata ka dambe.
Waaye, maxaa naga dambeeyey?
Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo California adoome iyo Soomaali iskugu jirtay, waxaan u qabtay ciyaartooyda sports aan u qabtay gool, laba gool ay dhaliyeen. Laba meela lagu kala qabtay, Bangania iyo xaafadda California lagu kala qabtay. Maamooyinkan kulmi, odayaashan kulmi, dhammaan dumarkan kulmi, gadaashaa kulamo badanaa dhacay.
Oo aad la yeelatay shirar caadiya?
Haa.
Waa hagaag. Maamooyinka waad is aragteen, ma si gaar soo aragteen mise odayaashoodina wateen?
Haa, xalfadaan sameeyey, haa, oo iskuula jiro odayaal iyo dhalinyaro iyo Odayaasha, haa.
caadi. Waa gartay. Marka maxaad ka wada hadasheen?
Dhammaan waxay ka wada hadleen sidii liigu taageeri lahay, waanay taageerayeen, waanay garab istaagayaan. Dhammaantood waxay dhaheen waa kusoo saarayna insha Allah.
Waa gartay. Maxaa caqabada oo waxa weye intii aad ololaha doorasho ku jirtay, ilaa haddana way socotaa ololahaga doorasho, maxaa markaasi kaa hor yimid?
Walaahi wax badan iga hor imid. Markaan kaanuu ku jiray camal, ninaa ii goodi oo noloshayda taa risk ay gashay, xisbiga ila qabsaday. Marka maadaama xisbiga ila qabsaday, anina waa uga cararay, maadaama hooyo anaa ilmo yar haysta oon xaafadda ka adeeganaya, waxaan ka cabsaday in kurku liigu dhufto. Saas awgeed aan ugu baxay oon independent u aaday.
Markii hore xisbi ahaan baad u taagneed KANU?
Haa, KANU aan ka taagnay.
Marka isaga dartii baa uga baxday?
Haa.
Waa tahay. Arrintaas ma u sheegtay laamaha amniga?
Maya, ma u sheegin, because maadaama ani aan ugu baxay, asagana as xisbiga qaatay, meeshay sheekada ku dhamaatay asaga dartiis. Waxaa sahay un in tigidka la siiyo, un tigidka daa la siin waaba iga heriyo.
Aada tigid ku haystaa?
Haa.
KANU buu taagan yahay?
Haa.
Waana MCA?
Haa.
Waa yahay. Go-aankaada markaas ka qaatay?
Haa.
Waa hagaag. Haddii inta aynu ka tagno, ma jiraan mas-uuliyiin sarsare? Waxaa jira xilalka madaxweyne, governor, MP u tartamaya oo waxa weeye labada xisbi waxa weeye ka kala tirsan, UDA iyo Azimio. Kuwaas iyaga mala kulanteen?
Haa, waa la kulmi, haa. Waa la kulmi, haa.
Maxaa is idhahdeen?
Waa la kulmnay sidii lagu soo saari lahay madaxweynaha iyo wax walba iyo governor, sidii lagu soo saari lahay, si aanay isu soo saari lahayn ka wala tashanay. Waana diyaar insha Allah, anayna secret iita taas.
Arrimahaas nalama wadaagaysid yaa?
Haa, mana kula wadaagay, haa.
Waaye.
Anay secret iita. Your secret is your vote is your vote is your secret alde. Haa.
Waayahay. De Soomaali baynu nahay, Nafisaay, dhaqan baynu leenahay, Islaam waan nahay. Inta badan waxa weeye ma jecla Soomaalida gabadh xil soo doonata inay waxa weeye ay tiraa kursiga halaysiiyo. Iyo lafteedu caqabad bayna kugu noqon?
Maya, caqabadii uma noqonin, because beryahan waxaa la arkay gabar waa laisku dhaafay. Qofka gabar haystaa beryahan ay horumar gaaray. Gabdhaha laisku dhaafay beryahan. Soomaalida waa ilbaxeen, gabar inay wax walba qaban karta ay arkeen. Marka waa zaaid ay ii taageereen, wax iga hor imaaday ma arkin, caqabad kale ma kulmin taas.
Taa waxba kale maad kulmin?
Haa.
Waa tahay. Haddii aad kursiga MCA ku guuleysatay xaafadda Islii, gaar ahaan sectionka California, kow, laba, saddex, maxaa ku ah oo waxa weeye aad dadkii waxa weye kusoo doortay aad ku celinaysaa credit?
Dadkii horta waa mahad celinayaa.
Haddii lacala aad
Haa, haddaan guuleysto, targetkaygana waxaan saarayaa maamooyinka iyo dhalinyarada shaqalaayda iyo odayaasha iyo dadka waayeelada aan saarayaa insha Allahu tacaala haddaan ku guuleysto. Maamooyinka beryahan waa aragtay, single mothers Islii u badan, hooyo le ilmo la rafaadaysa beryahan. Meel walba hooyo le ilmo la fadhida. Hooyooyinka horta targetka saaraya ee dhalinyarada shaqalaayda ah, xagga bursaryga, CDF ta iyo kaanjooda dadka dhibaysa oo barabaraha dadka ku dhibaysa, insha Allah waxaas dhanaan ka qaadaya.
Hooyooyinka ayaad hadda yaad sheegtay, maxay tahay rafaadka hooyooyinka ka muuqda?
Hooyooyinka waxaa waaye waa la furay, ilmaha lagu dayacay, ilmihii waa laguma biilaayo. Wiilasha Soomaalida beryahan waxaan u malaynaya dhaqanka addoomayda inay qaateen aad u malaysaa, because gabdhihii ilmaha lagu furayaa.
Ilmihii marka lagu furo, gabadhi meel ay aadi malaha, shaqo ma haysata, ilmihii ay la dayacsanta, ilmi meel lala fadhiyaa. Marka wallaahi bilaa ani targetkayga waxaan saarayaa maamooyinka dayacsan. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahay gabdhaha furino, furiinka beryahan waa batay. Waxaan dhihi lahay furiinka iska ilaaliya, gabdhaha u sabra, ha loo sabra gabdhaha.
Waa hagaag. Dee Soomaalida dhaqankeeda waxaa weeye haddii single mother in ilmaha aabahoodu ka warhayo, xitaa haddii waxa weeye ay kala tagaan. Hooyooyinkaas waxaad leedahay wax mas-uuliyaddii aabbanimo oo ay haystaan ma jiro. De waxaan naqaanay qoomiyadaha kale Kenyaanka in caruurta waxa weeye hooyadun ay la daala dhacdo oo ay ku abtirsadaan oo dhaxalka xitaa iyagu ay qaataan oo dee Soomaalidu ma aha iyagu saas.
Ha, laakiin Ha, dad islaamana, laakiin beryahan dhalinyarada inay dhaqankaas qaadan hayaan aan u malaynayaa.
Waa dad islaamanimo.
Saasa beryahan furiinkaa batay, ilmi maamooyinka percentage hadda waxaa u badan single mothers u badan.
Oo marka waxaad leedahay mas-uuliyaddoodii ma qaadanayaan. Waan gartay. Marka hooyooyinka waxaad samaynaysaa, ii sheeg, lacag ay waxay ku shaqaystaan baad
Ha, bursary, ha, bursary, CDF.
CDF ma Okay, MCA gu muxuu awood u leeyahay marka inuu waxa way sameeyo?
iyo contract. MCA waxaa waaye shaqadiisa bursaryga iyo CDF iyo kaanjooda dadka dhibaysa inuu ka qabto. Kaanjooda maamooyinka miisaska banaanka la fadhiyaan, kaanjoo insha Allah ma dhibaysa.
Waa haweenka waxa weeye Jidadka waxa wax ku gadanaya oo aan lahayn magaranaysaa, waa goobahan loo sharciyin.
barbaraha fadhiyaan.
Kuwaas waa ka qabanaysaa?
Haa, insha Allah.
Ee xaafadda Islii ee Nairobi. Waa tahay. Bursaryga isaga ka waran, qaab noocee ayaa yaa dadka waxa weeye ay u heli karaan?
Bursaryga waxaa la siinaa ilmaha agoomaha iyo ilmaha rajooyinka iyo ilmaha tabarta yar waxba haysan.
Bursary Haddaad macnayso dadkeena daawanaya.
Bursary waxaa waaye ilmaha feeska iskuulka laga dhiibaya iyo waxaas.
Haye, CDF tuna?
CDF tana iyada waa un saas un.
Marka waa laba qaybood, waa inta awood buu leeyahay. Waan gartay. Maxaa MCA muxuu shaqaalayn karayaa?
Wallaahi waa shaqaalayn karayaa, waxaa shaqaalayn karayaa todoba qof hadda loo ogol yahay City Hall inaas geeya. Todobada qof insha Allah waxaan ka dhigayaa dad tabar yar oo xaafadda waa la fadhiisanaa, waa ayagaas soo bixinaya dadka tabarta yar oo todobada qof loo geynayo.
Okay, marka waxa weeye toddoba qof oo marka yaa ku keenaya, seed u xulaysaa, iyagu baa soo saaraya?
Ayaga waxaan leeyahay communityga idinkaa isgaranaysiina. Idinka haa, idinkuna soo saara, haa, oo tabarta yar.
Oo tabarta yar.
Haa.
Ma jiraan gabdho adigoo kula mid oo xaafadda Islii markaasi ka taagan?
Haa, waa jiraan, haa.
Isagoo siyaasadii waxaa ma galo?
Siyaasadda waa galaa, maxaa siyaasadda waa soo codsaam sooma.
Xagga siyaasadda waa ku jiraan.
Haa.
Waa gartay. Waa daawadayaal, waa Nafisa Siyaad Maxamed oo MCA ayay u tartamaysaa. Waxay inoo sharaxaysay awoodda uu leeyahay MCA-ga. Inta haddii aynu kaga tagno, doorashadu waa goorma horta?
Taariikh 9 August.
August oo bisha oo sanadkana?
Haa, sanadkan wax yaraa ka dhimanba.
Waa hagaag. Bal iiga waran xilliyada firaaqada, maxaad qabataa?
Xilliyada firaaqada qur-aan akhristaa, swimming aadaa, movie aan daawdaa, waa travel gareeyaa. Hooyo ilma haystan waa ahay, ilmahayda casharkaan ka dhegaystaa, homeworkaan la sameeyaa.
Waan gartay. Inahaasaad qabataa.
Haa.
Safarka ma jeceshay?
Haa, safarka waa jeclaa.
Waan gartay. Marka halkii kugu dheereed halkee ahayd waad tagtay?
South Africa, Lesotho, Botswana, meelo badanaan soo maray.
Meelo badan soo martay.
Haa.
Waa gartay. Ma jiraan gabdho kale oo waxa weye saadoo kale oo Soomaaliya oo iyaguna xilal waxa weye u ordaya Nairobi?
Haa, waa badan yihiin hadii. Haa, hal gabadhaan aqaanaa hadda oo u tartamaysa oo Islii ka tartamaysa aqaanaa. Haa.
Waayahay. Bal ka waran Soomaalida iyo sida ay ugu nool yihiin Nairobi, haddii aanu barnaamijkeena gebagabadiisa aan soo gaarno.
Soomaalida wallaahi si fiican ay Islii ugu nool yihiin. Nolosha qaali noqotay moogi, oo expensive, wax walba oo qaali noqotay moogi. Soomaalida si fiican ay u nool yihiin, maadaama hooyooyinka ay rafaadsan yihiin u badan moogi. Maamooyinka la furaa u badan.
Waan gartay.
Banaanka wax la fadhiistaan rafaadsan.
Waan gartay. Kaalintee kaga jirtaa Soomaalida bulshada kale ee Kenyaanka?
Kaalin fiican ay kala jirtaa wallaahi.
Maxay Maxay qabataa, maxay qabtaa?
Kaalin number one. Business people waa dad becshara, haa.
Business people baa loo yaqaana. Haye, oo dowladda wax soo geliya. Maxay soo geliyeen dowladda?
Canshuurta ugu badan Islii ay ka imaadaa.
Islii ay ka timaadaa, Soomaalida ay degan yihiin. Waayey, ugu dambaystii Soomaalida ku daawanaysa maxaad la dhihi lahayd?
Soomaalidu daawanaysa waxaan dhihi lahay ha i doorteena, codkooda ha i siiyeen, ha ii soo baxeen maalin taarikh 9, ha ii soo baxeen codkooda, si kale ilaab ha ii siiyeen.
Waa tahay. Waan filayaa Nafiisa in markaasi codsigeedaasi Aad ka aqbali doontaan oo la soo bixi doontaan oo aad soo dooran doontaan, si markaasi idinkana waxa weeye ujeeddadii hadafkii aad ka lahaydeen ay idinku samayso. De gabdhaha la soo dhoweeyo, aad ba waxay u naxariis badan yihiin. Barnaamijkeenni ayaan soo gabagabeynaynaa. Nafiisa waad aragtaan, waxa weeye waa gabadh markaasi saan horeyba usoo sheegay u sharaxan MCA ama waxa loo yaqaano af Soomaaliga dowladda hoose ama city councilka u sharaxan Soomaalida degan xaafadda Islii, gaar ahaan xaafadda California. Dad badan baa ku nool. Waan jecelahay markaasi waxa weye codsigeedaas inaad waxa weye u hoggaansami doontaan oo aad u soo bixi doontaan oo aad dooran doontaan, si markaasi dad Soomaaliyeed oo waxa weeye isku dhiigaad tihiin, isku diinaad tihiin, fahmi karaya baahidiinna inaad waxa weye aada soo saartaan ayaan anaguna waxa weye haddii aan nahay bahda Hufan Media aan jecel.